Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa albaabadii cadaabta ayaa furmi doona, dagaalkii saddexaad ee adduunkana qarka ayaa loo saaran yahay. Waa warbixinta aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayno. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, warbaahinta reer galbeedka waxay si weyn uga hadlaysay weerar ay ku tilmaameen inuu yahay xadgudub oo diyaaradaha droniska ee Ruushku ay ku soo qaadeen ama ay kaga soo gudbeen hawada waddanka Poland xilli duqayn ay ku socotay waddanka Ukraine. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay, waa si hadalka loo yeeraya, xadgudub cad oo Ruushka uu ku sameeyey mid ka mid ah waddamada gaashaabuurta NATO. Poland oo deris la ah waddanka Ukraine oo dagaal ay ka aloosnaayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxay had iyo goraale ka digaysay khatar ku soo fool leh oo uga imaanaysa Ruushka. Xogayaha guud ee gaashaabuurta NATO Mark Rutte ayaa daboolka ka qaaday inay wada tashiyo u socdaan mas-uuliyiinta Poland iyo kuwa NATO, islamarkaasna la eegayo tallaabadii la qaadi lahaa. Waxaana mas-uuliyiinta Poland ay dalbanayaan in si deg deg ah loo dhaqangeliyo xeerka ama qodobka shanaad ee gaashaabuurta NATO ee dhigaya haddii mid ka mid a waddamada NATO lasoo weeraro, in inta kalena macnuhu uu yahay in lasoo weeraray oo jawaab laga bixiyo. Ruushku arrintaasi ganafka ayuu ku dhuftay, waxaana uu sheegay in uu duqeeyey bartilmaameedyo ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin xadka Poland iyo Ukraine, islamarkaasna uusan u qasdin inuu weeraro waddanka Poland. Laakiin waxaa laleeyahay marada waxaa loo ruuxayaa in Ruushka laga hortago, islamarkaasna arrintaasi ay dhalin karto dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba arrintan ma waxay noqon kartaa mid soo dedejisa dagaalkii saddexaad? Maxay uga macno tahay xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo NATO oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay faraha foodooda isugu taagnaa? Macluumaadkaas ayaynu caawa barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Caddi oo arrimahani wararkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa la leeyahay albaabadii cadaabta ayaa furmi doona. Ereyganna dhowr marba ayuu soo laalaabtay, xagga qisana waa ka soo laabtay. Xaalado adag ba adduunka ka jira, Shiinaha waynu ka warqabnaa wuxuu soo bandhigay, laakiin xiisaddan la leeyahay iminka qarka waxaa loo saaran yahay dagaalkii saddexaad, inoo bilow.
Aroornimadii bisha Sebtembar markii ay 10-ka ahayd ayaa xaalad cusub waxa ay ruxday qalbiga wadamada Yurub. Ruushka ayaa 19 diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano ka soo riday gudaha waddanka Belarus ee xulafada dhow la ah waddanka Ruushka, waxa ayna ku soo xadgudbeen hawada waddanka Poland. Qaar ka mida gantaaladaasi ayaa laga hortegay, qaar kalena waxa weeye hawada iyagoo ku jira ayaa ay burbureen, laakiin nasiib wanaag cid wax ku noqotay ma jirto. Dowladda Ruushka ayaa cudurdaar u yeeshay xaaladdaasi, waxa ayna sheegtay in diyaaradaha droniska ah ay ahaayeen kuwo loo kaashaday ee hubka electronigada ah ee tashwiishka ku fura diyaaradaha. Hase ahaatee, dadka khabiirada ku ah arrimaha difaaca ayaa ku gacan seeray in dagaal ballaarinta ay tahay wax lala yaabo, waxaana lagu tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa mid olokaca oo lagu tijaabinayay awoodda wadamada NATO iyo sida ay u midaysan yihiin. Marka la fiiriyo xadgudubkani sida uu ahaa mid weyn ayaanan la yaraysan karaynin. Jawaabta ay NATO ka bixisana waxay tahay inay isticmaalayso qodobka afraad ee axdiga NATO ee ku baaqaya in kulan deg dega ay xulufadu yeeshaan, haddii waddan lagu soo duulana ay tahay inay tillaabo midaysan ka qaataan sida axdiga shanaad uu qorayo. Tillaabadaasna inta badan lama yeelo ama lama qaato, waxayna hoosta ka xariiqaysaa culayska ay leedahay hanjabaadan ka timid dhanka Ruushka. Saraakiishana waxay ku tilmaamayaan xaaladani in laga yaabo inay dardar geliso colaad ay lug ku yeelato wadamada NATO, ay lug ku yeeshaan ilaa iyo inta xulafadani la aas aasay 1949-kii. Wadamo badan oo reer galbeeda, dadka arrimaha lafagura ayaa hadda waxay ku doodayaan tallaabadan Ruushka ayaa aynan u taagnayn oo keliya in ay tahay khalad mar dhacay, waxa weeye ku talagal la rabo in la derdergeliyo.
Weerar daandaansi ahna Ruushka uu qaado.
Waa gartay. Maxay tahay marka waxaa la leeyahay waxaa loo baahan yahay si deg deg ah in loo qaado jawaab? Hindisaha lasoo bandhigay muxuu ka kooban yahay?
Diyaaradahan droniska ee kusoo xadgudbay hawada Poland ayaa khabiirada reer galbeedku waxa ay soo jeedinayaan in la qaado tillaabooyin deg deg ah, waxaana ka mid ah tillaabooyinkaasi in si cad loogu baaqo haddii xadgudub kale lagu soo sameeyo hawada Poland iyo wadamada NATO in si dhaqso ah looga hortegi doono ciddii kusoo xadgudubta, in la dardargeliyo kormeeridda hawada sare ee wadamada Poland ay ka mid tahay ee NATO ku jira, iyo gantaallo casri ah oo NATO ay leedahay in la geeyo wadamada bariga xiga oo ay Poland ka mid tahay, iyo in istiraatiijiyada difaaca la dardargeliyo iyadoo diyaaradaha droniska iyo gantaalada lagu soo ridi karo xataa markay dul marayaan waddanka Ukraine, xataa waddanka Belarus gudihiisa haddii la arko diyaarada dronis oo soo socda in laga hortegi karo haddii ay kusii jeedaan dhul wadamada NATO ay leeyihiin, in aad loo taageero Ukraine oo lagu taageero xog in lala wadaago iyo gantaalada fogaanta ee ridada fog si loo duqeeyo goobaha Ruushka uu ku soo saaro agabkiisa militariga iyo diyaaradaha droniska ah. Fariintan ka dambeysa hindisayaashan ayaa cad. NATO ma aha oo keliya inay difaacayso hawadeeda, ee waxay rabtaa inay Ruushka cabsi geliso. Hase ahaatee Poland ayaa ah waddan si toosa oga baqaya weerarka xagga Ruushka ah, waxa uuna hore u qaaday tallaabooyin uu xulafadiisa ka codsanaya in la isu diyaariyo haddii xaalad dagaal ay soo wajahaan.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa la leeyahay Poland arrintu maba cusbaba oo muddooyinka dhan ba isdiyaarinaysay. Maxaa laga ogyahay arrinkaas?
Poland ma sugayso inta diyaaradaha Ruushka ay korontada iyo kaabayaasha ka burburinayaan ka hor ayay sii qaadatay tillaabooyin ka hortaga. 10kii sannadood ee ugu dambeysay waddanka Poland ayaa waxa uu ka shaqaynayay howlgallo casriyeena militarigiisa iyo barnaamijyo kan ugu casrisan ee Yurub. Haddii dib loo eego sanadkii 2023kii oo keliya, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu saxiixay qandaraasyo lagu iibsanayo in ka badan 486 gantaalada HIMARS loo yaqaano oo ay samayso shirkadda Lockheed Martin ee Maraykanka laga leeyahay, kuwaasoo la bilaababa in xataa sanadkan 2025ka la keeno waddanka Poland. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu dhisayaa 18 goobood gantaalada laga rido, gantaaladan loo yaqaano HIMARS, oo qarashka ku baxaya uu yahay 414 milyan oo dollar. HIMARS dagaal lagu tijaabiyey iyo baabuurkii laga ridi lahaa ayaa waxa uu leeyahay baa leeyahay goobo dhowr ah oo gantaallo isdaba jooga laga ridi karo, kadibna daqiiqado ayay qaadanaysaa in haddana gantaalo kale lagu guro. Waxaana uu duqeyn karaa ilaa iyo 300 oo kilomitr fogaan jirta. ATACMS oo asna ah gantaal xagga farsamada ah ayaa asna la keenaya. Waxaa ugu muhiimsan oo aan la beenaynin karaynin intii lagu guda jiray dagaalka Ukraine in 18 gantaaladan HIMARS-ka loo yaqaano inuu gacan ku siiyey waddanka Ukraine inay burburiyaan goobo xasaasi ah oo waddanka Ruushka ku yaala oo 100 kilomitr fogaan ah jira, waxayna carqaladeeyeen goobaha sahayda usoo marta waddanka Ruushka, iyo waxay ku qasbeen in ciidamadu ay ka gurtaan dhul ka tirsan deegaanka Kherson. Dhanka Poland marka la fiiriyo, waxa ay Iibsatay ama heshay boqolaal nooc oo agab military oo cabsi gelin kara, sida hadalka loo dhigay, cadowga. Waxayna tilmaamaysaa inay ku tala jirto in ay soo saarto agab fara badan oo gantaalla ah, tiknolojiyadaasna ay aqoonteeda leedahay, wadamada NATO-na ay caawinayaan mustaqbalka dhow.
Waa gartay. Si guud markaynu u eegno arrimahani, waddamada NATO aad bay iskugu dayeen inay cududooda military dhisaan, dhaqaalo badanna way ku bixinayeen. Marka Poland oo sidaad sheegtay welwel iyo walaac ka qabtay Ruushka maalin un inuu soo weerari doono, maxaynu ka ognahay dhaqaalaha ay gelisay xagga cududda ciidanka?
HIMARS-ka oo qayb ka ah nidaamka militariga istaraatiijiyada ay iibsatay Poland bishii November sanadka 2022-ka, ra-iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Poland ay waajib tahay inay noqdaan ciidamo xoog badan, ma aha keliya in ay dagaalami karaan. Ereyadiisa marka la fiiriyo ayaa waxaa muujinaya inuu leeyahay aragti qaran oo isbeddel ku sameynaysa Poland marka ay timaado in ay noqoto ciidamada ugu xoog badan wadamada Yurub marka uu dhammaado 10-kaasi sannadood. Sidii taa lagu gaari lahaana, dowladda Poland ayaa lacag fara badan u qoondaysay xagga difaaca. Sanadkii 2022-kii Poland lacagta ay ku bixisay marka la barbar dhigo xagga wax soo saarka dalka waxay ahayd 2.4% ciidamada qalabka sida. Haddana waxaad moodaa in ay kordhisay, oo awal waxay ahayd wadanka Greeg oo kale ayay la mid ahayd. Hadda marka la barbar dhigo wadamo badan oo Yurub ah xulafadeeda ah, waxaad moodaa in ay kulligood bixiyaan wax soo saarkooda dalka 2% inay xagga difaaca ku bixiyaan. Hase ahaatee Poland ayaa u hanqaltaagaysa inay dardar geliso. Hogaamiyaasheeda ayaa waxa ay tiigsanayaan in 4% wax soo saarka waddanka ay military geliyaan, halka wadaxaajoodi ay socdaan 5% laga dhigayo 10-ka sano soo socota. Heerkaas marka ay Poland ku tillaabsato, dhaqaalaheeda iyadoo dhexdhexaad yahay, ayaa waxaanan muran ku jirin in ay noqonayso xagga difaaca wadamada ugu maalgashiga badan wadamada Yurub. Waxaana muuqata inay lacag badan u qondeysay in ay 10-ka sannadood ciidankeeda iyo agabkeeda ku dhisto.
Waa gartay. Waxaana oo dhan waxay muujinayaan calaamadaha dagaal dhex mara NATO iyo Ruushka oo ka bilowda Poland. Marka xagga ciidanka laftigiisa waxay leeyahay xagga cirka way dhisaysaa oo diyaarado fara badan oo nooca F-16 way soo gadatay. Arrinkaas maxaa laga ogyahay?
Poland ayaa sidoo kale rabta ciidankeeda cirka inay dhisto, awood weynna gaarsiiso. Marka laga gudbo inay soo gadatay inay hore u lahayd 50 diyaaradood diyaaradaha dagaalka F-16 ah, hadda waxay saxiixday kuna saxiixday lacag gaaraysa 4.5 bilyan in ka badan. Heshiis ay la gashay Maraykanka ayay ku helaysaa 32 diyaaradood oo diyaaradaha F-35A loo yaqaano, oo ah diyaarado aan raadaaradu arki karaynin ee dagaalka. Diyaaradahaasna waxaa la bilaabayaa in la keeno waddanka Poland, waxayna sii wadaysaa in ay xoojiso ciidamadeeda cirka ilaa iyo sanadka 2030-ka. Jiilkii shanaad ee diyaaradaha ee Poland isticmaalaysay ayaa waxaa ku soo biiray diyaarado aanan raadaarku arki karaynin iyo diyaarado ka qayb qaadan kara dagaalka electronicada ah iyo xogta xagga dagaalka. Waxaa sidoo kale la heli karaa in dagaalka asaga oo socda inay macluumaad fara badan heli karto marka ay hesho diyaaradda F-35 oo isku dubiridi karta nidaamyadeeda difaaca. Waxayna tan siinaysaa Poland awood aada u ballaaran marka ay timaado dagaalka xagga cirka ee mustaqbalka. Intaa waxaa dheer, agabka ciidanka cirka ay gadanayso ayaa kulligood ah kuwa casriya, waxayna muujinaysaa nidaamka istiraatiijiyadda ay rabta inay meel mariso. Waxay sidoo rabtaa inay cirkeeda xakamayso, dagaalkana ay ku gacan sareyso.
Aragtida Poland ee cabsigelinta waddanka Ruushka ma ku koobna oo keliya inay ciidankeeda xoojinayso, sidoo kale waxay haysataa agab military oo waxyeeladiisa aad u weyn tahay iyo teknolojiyad casri ah oo xagga cirka ah.
Waa gartay. Xagga gaadiidka markaa maxaa laga ogyahay gaashaaman?
Poland ayaa waxay casriyeynaysaa si degdegana ay ku wadaa baabuurta qafilan oo ay sameysanayso. Sanadkii 2021-kii waddanka Poland ayaa iibsaday 250 baabuurta qafilan ee Maraykanka uu sameeyo iyo taangiyada Abraham loo yaqaano. Waxa ayna bixiyaan lacag gaaraysa 4.7 bilyan oo dollar, waxayna ku dareen 116 baabuur kale oo ayagana ah kuwa gaashaaman iyo taangiyo, kadib markii Ruushka uu xoog ku qabsaday waddanka Ukraine. Bartamihii 2023-ka Poland ayaa waxay noqotay wadankii ugu horreeyey Yurub ee taangiyadaas Abraham la yidhahda hela. Aadna waxaa loogu tixgelinayaa inay ka mid tahay wadamada ugu awooda badan caalamka, waa sida hadalka loo dhigaya. Taangigaasi ayaa culeyskiisu wuxuu yahay 62 tan, wuxuuna ku hubeysan yahay qori 120 millimeter afkiisa uu yahay, waxaana lagu difaacayaa ama wuxuu leeyahay gaashaan ama difaac aada u xoog badan. Taangiyadan Abraham la yiraahdo ayaa dagaalka cadowga u geysta burbur weyn oo dagaalkan si sahla loogu burburin karaynin. Halkaa keliya kuma sinna, Poland waxa ay saxiixdoo kale heshiisyo kale oo 700 oo baabuurta cusub oo qafilan ah ay ku bixinayso lacag gaaraysa 250 milyan oo dollar, waxayna ku dhawaaqday qorshayaal ah 1400 oo baabuurtaas qafilan ee nooca Borsuk la yiraahdo ee biyaha dhex mara in waddanka gudihiisa lagu sameynayo ee baabuur dagaalanta ee qafilan. Markii waxaas oo dhan laisku biiriyo, waxaa weeye hadaf ay muddada fog tiigsanayso waddanka Poland. Waxayna dhisaysaa sidoo kale baabuur ku qalabaysan alaab casri ah markuu sanadku gaaro 2035-ta, waxaana ciidankeeda lagu qiyaasayaa inuu 300,000 gaaro. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay haystaan labo guuto oo ah ciidamada baabuurta qafilan haysta, halka Britainna ay haysato hal guuto oo keliya. Laakiin qorshaha waxaa lagu wadaa inay kulligood dhaafto oo ay lix guuto yeelato waddanka Poland.
Waa gartay. Waayo Maxamed, waddamadan NATO ku jira Poland kuwa kaga sii dhow oo waxaaba jira xitaa Estonia iyo Latvia iyo Lithuania oo horey uga mid ahaa Midowgii Sofiyeeti ayaaba u sii dhow oo xadna la leh waddanka Ruushka. Marka maxaa gaar ku ah Poland oo sidan oo ciidana iskugu diyaarinaysa, weliba iyada laftigeeda waxay ahayd gaashaanbuurtii Warsaw?
Poland marka la fiiriyo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, waddankeeda waa la kala qaybiyey. Ruushka wadamada bariga uu madaxda u yahay iyo xulafadii Warsaw ayay ku jiri jirtay. Hadda waxay ku biirtay dhinaca reer galbeedka iyo NATO. Ururka Warsaw waxaa loo burburiyey markii Itixaadka Soviyeetiga uu burburay. Wadamadii ku jiri jiray ururka Warsaw Ruushka waa kala diray gaashabuurtii Warsaw, laakiin reer galbeedku waa diideen in ay NATO kala diraan, bal cagsigeeda ayay sameeyeen. Waxay bilaabeen inay bariga u ballaariyaan oo ballankii ay ka qaadeen madaxweyne Gorbachev ay oga baxeen, oo ah Baker oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda markaasi 1990-meeyadii wuxuu yidhi hal inji annaga bariga u socon mayno, laakiin waxaas oo dhan waxaa lagama soo qaadin. Hadda marka waxaad moodaa Poland in ay ku jirto xerada NATO, khibrad horena ay leedahay Ruushka in uu muddo dheer waddankeeda ka talinayey, ayna ka mid ahayd wadamada Ruushka u dhow waagii Itixaadka Soviyeetiga. Hadda marka waxaad moodaa in ay ka baaraandegayso in xaaladaas ayna soo noqon. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Poland iyo reer galbeedku ma ku dhacaan inay dagaal la galaan waddanka Ruushka oo ah waddanka ugu nuclearka badan, caqiidadiisa nuclearkana wax weyn ka bedelay, Digniin badanna u jeedinaya ilaa 2014-kii in reer galbeedka iyo NATO ay joojiyaan kusoo durkidda ay kusoo durkayaan xuduudkiisa.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, Poland waxay deris la tahay dhulka keliya ee Ruushka uu leeyahay oo ku dhex yaalla waddamada NATO. Marka qariirada markaan eegno, waxaa halkan ka muuqanaysaa in dhulkan yarkaayo badda Baltiga saaran ee Kaliningrad uu u dhexeeyo Lithuania iyo Poland. Marka ma waxaa jirta cabsi laga qabo ciidankan Ruushka ee jooga Kaliningrad in ay Poland xaggeeda usoo baxaan, mise ayaga laftigooda quud daraynaya inay qabsadaan dhulkan oo hadda dhowr jeer Poland ay tiri annagaaba iska leh?
Kaliningrad waa magaalo gobol ah oo Ruushka ka tirsan. Waxaa hore u lahaan jiray Jarmalka, waxaana dagaalkii labaad ee adduunka markii Jarmalka laga adkaaday ee Jarmalka lakala qeybiyey, qaybna ay galbeedka noqotay oo Maraykanka iyo Britain iyo Faransiisku ay qaateen, qaybna uu Ruushku qaatay, ayaa dhulkaasi waxa uu noqday dhul uu qarameeyey Ruushka. Sida ay colaadani u bilaabatay, dhowr goor ayaa Kaliningrad oo ah magaalada keliya ee badda Baltica saaran ayaa wararka ay soo gashay iyo hanjabaad ka dhan ah in NATO laga yaabo inay qabsan karto. Ruushka dhul laga qabsaday iska daaye, waxaa khalkhal gelaya, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, haddii laga baxo sidii horeba looga baxay heshiisyadii Ruushka lala galay, oo ay ka mid yihiin heshiisyadii hubka lagu dhimeeyey, oo ay ka mid yihiin heshiisyadii la rabay in nabad lagu soo dabaalo Ukraine oo 2014-kii kadibna keenay kacdoonkii loogu magacdaray kacdoonkii Burtuqaalka. Waxaad moodaa Ruushka in uunan aaminayn wadamada reer galbeedka. Horeyna mar 2 sano ka hor shirka ASEAN la isugu tegey ayaa Lavrov si buuxda u sheegay, annaga Maraykan waxba kama dhegeysanin ayuu yiri, iyo wadamada NATO ku jira hadalkooda iyo ficilkooda marka hore iswaafajiyaan. Haddana waxaa muuqata Ruushka 3dii sano iyo barkii uu dagaalka ku jiray ayaa khibrad badan oo dagaal u yeeshay. Warshadihiisa 24 saacadood ayay shaqeeyaan xagga wax soo saarka. Xagga wadamada NATO, ururka Midowga Yurub mar ay ka hadlayeen xagga wax soo saarka hubka, waxay yidhaahdeen inta uu 3 bilood soo saaro Ruushka ayaan annaga sanad kusoo saari karnaa. Waxaana muuqata dagaalkan waxaa laga yaabaa in uu si fudud ku dhasho, laakiin Ruushka sida muuqata magaaladiisa Kaliningrad mid la haweysan kara maaha. Waddo yaroo kooban ayaa isku xirtaa Kaliningrad iyo waddanka Belarus. Halkaas ayay saxada iyo wax walba ka qaataan oo tareemadu maraan. Waa marin caalami ah oo dhex maraya waddanka Poland iyo waddanka deriska la ah ee dhanka ka xiga Ruushka. Waxaana muuqata waxaan hadda soo ifbaxay in aysan saan colaadeed yihiin. Ruushkana ma muuqato inuu ka gaban doono in uu ilaashado danihiisa.
Waaya, gabagabada annaga ku jirna markaa, Ruushku Ukraine dagaal buu kula jiray 3 sano iyo in ka badan, laakiin kuma guuleysan. Marka waddamada reer galbeedka oo intaasoo wadana, gaar ahaan waxaan ula jeedaa NATO, soo niyad ma siinayso inay Ruushka markaasi marka laga tago nuclear cudud ahaan inay maquunin karaan haddiiba intaas uu Ukraine ka guuleysan waayey?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa aragtida reer galbeedku qabaan. Dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey, wadamada reer galbeedka Ruushka intii dagaalka qaboobaa uu socday Itixaadka Sovietiga dhowr goor ayaa loo soo jeediyey nabadeyn. Markii dowladdii Itixaadka Sovietiga ay dhacday oo uu Gorbachev la wareegay, dhowr goor ayaa loo soo jeediyey nabadeyn, kulli waa diideen. Dagaalka labaad ee adduunka Ruushka waxaa ka dhintay 26 milyan oo qof, halka wadamada reer galbeedka tirada ka dhimatay Ay aad u kooban tahay marka Ruushka la barbar dhigo. Ruushkana ma aha wadan colaadoon ah sida ay khabiirada taariikhda yaqaana u dhigaan, laakiin dad ay ka mid yihiin Professor Sachs, Jeffrey Sachs, ayaa wuxuu qabaa in daandaansiga wadamada reer galbeedka uu xad dhaaf noqday, Ruushkana heer uu gaaray in uunan waxba ka yeelin dagaal indhala-aan haddii la galana. Wadamada NATO la leeyahay ayagoo isku duuban Ruushka uma babaadhigi karaan, sababtoo ah Ruushka ciidamadiisa iyo saaxiibada uu hadda leeyahay oo ay North Korea ka mid tahay, oo ay Iiraan ka mid tahay, oo uu Shiinuhu ka mid yahay, ayaa laga yaabaa in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Dagaalkan haddii dagaalka saddexaad ee adduunka noqdo, sida Sachs uu qabo, ee 50-kii sane u dambeysay wadamada Yurub tirada dadkooda aad ayay hoos ugu dhaceysay, meesha caalamka intiisa kale ay kordhaysay. Wadamada Yurub iyo Maraykanka oo laisku daray caalamka waxay ka yihiin 9%. Ruushka iyo xulafadiisana caalamka waxay ku dhow yihiin kala bar. Weli lagama hadlin xulufaysigan cusub ee iskaashiga Shanghai iyo xulufaysiga BRICS oo aan xag difaac weli laga hadlin. Waxaad moodaa adduunkii inuu kala guurayo. Reer galbeedkana, sida Sachs uu hadalka u dhigayo, uma wanaagsana inay colaad la galaan wadanka Ruushka. Kow, isagoo wadan nuclear ah; labo, isagoo saaxiibo galgal leh; saddex, isagoo wadan khayraad badan ah; afar, isagoo wadamada ku teedsan oo dhan ay yihiin wadamo hore Itixaadka Soviyeetiga uga tirsanaan jiray, una fududahay oo yaqaana juqraafi ahaan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan iyo xoogooda iyo awoodooda iyo xeryahooda militariga. Waxa weeye dagaalkaasi hadduu bilowdo ayaa waxaa leeyahay masiibo ayay noqonaysaa khatar ku ah caalamka haddii dagaalka uu nuclear gaaro. Hadduu conventional noqdana, reer galbeedku way ku adkaanaysaa inay Ruushka muquuniyaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.